Waxaan jeclaan lahaa arrintaas aad inuu ugu dheeraado. Dakhliga hoos buu u dhacay, waana dhacayaa haddana. Cidda sugaysa inuu kor u kaco ha iska ilowda. Dekadda waa xiran tahay. Waxa hadda aynu qaadano, canshuuraha hadda la qaado, waa ganacsatadeenna waxay mar hore ay dalbeen. Maanta yaa raashiin ku siinayo sheegada? Cid raashiin bixinaysa male, dowladda raashinka baxayso male, way adagta. Bariiskii Hindiya laga soo daldalayo waa xir maayo, ma ogola, ayagaaba intaasoo balyan. Marka waxaad ka hadlaysaan idinkuna lacag iyo magaciisa, walwal badan baa qabay. Anigu 2 bilood guriga kama soo bixin. Dad kale lahaa waxaan ku jira amaad dhimataa, odagaada 70 jirka adaa soo baxday, adaa ugu horeeya waxaa dhimanaya. Wasiirkana ila mid ahay, waa bahashan video conference-kan ku hadlay. Marka dakhligu waa dhacayaa. Baarlamaan idinkoo maqla idinle, farsamo yaqaan ahaan idinle, anigu xildhibaan miyo idinka ka banmaa. Dakhligu waa dhici. Waxaa loo baahan yahay inta yarow la haysto in lagu mintido. Sugin waxaa noo imaanaya lacag baa timid intaasoo malyan, waxaa lagu ilaalinayo waa jiradaas, maana jaceyl lagu qabo maa. Taas intaas idinka dhihi lahaa. Waxa weeye xawaaladuhu ciriiri bay gelayaan. Lacagta dibadda ka imaan jirtay waa kolley waa la socotaa, ma imanayso. Shaqa dadka bannaanka noo jira waxa weeye, dadka bannaanka noo jira ma aha kulli professionals inay yihiin. Nin bas wada, nin parking lot ka shaqeeya, nin taxi ka shaqeeya, kulli guryahay ku urureen. Inta yar hadda imaanaysa waxay tahay duqaalka pensionka ku jira, duqaalka pensionka ku jira lacagahoodaas ayaa dhacayso, ay adag tahay inay noo soo gudubto weliba. Marka parliamentary waxa weeye signal reebta aan shidahayo inaad wada ogaataan. Tan labaad waxa weeye arrintii shaqaalaha xildhibaana soo qaaday. Shaqaalaha lama qori karin from 2017 dowladdan ay timid, shaqaalo lama qorin, haddana ma la qoraayo. Cidda sugaysa shaqaalaha la qoraa la qora, Bayle awood uma laha, wasaaradda shaqadana awood uma laha. Haddaan inaan idinku sheego, way badatay badatay, waa soo noqnoqotay arrintaas. Annaga ma dushana laga haystaa shuruudo wey, ma kordhin karno shaqaalaha. Shaqaalaha lama kordhin karo, waa idinku celinaya. Marka wasiirku waa ku dhibtooday, wasaaradda shaqadu way ku dhibtootay, lama helaayo. Hadda waxaan maqlayno haddii wax la helo sanadka dambe iyo kuwa especially kuwii meesha ku baaba'ay muddada badan joogay ee ku meel gaarka ah in wax laga helo. Waxaa kaloon aada uga mahadinaya wasaaradda shaqada, mar labaad waxay diyaaratay sharcigii pension, xoogaa dad in laga saaro meesha. Anigana iskama bixin karnee, waa jeclaan lahaa wasiirka shaqada arrintaas inuu su'aala uga hadlo. Xoogaa dad baa ka baxaya, dhaqaalaa soo haraya, kuwaas inaan wax ku qorno. Marka arrinta shaqaalaha aad isku dhejinaysaan iska ilooba, wasiirkana ha ku dhibna. Ma qori karo wasiirka, ma qori karo wasiirka. IMF regulations wey ya ke wade intaa laga duubaya sooma. Shaqaale lama qori karo, waa ku celiye, lama qori karo. Baylana ha ku dhibina, wasaaradda shaqadana ha ku dhibina. IMF a haysato wax dhaha. Marka idinku iga raali madax reality-ga in la ii sheega u baahan tihiin. Wasiirku xoogaa xildhibaan waa idinka gabadaa malayna. Waxa soo haray waxay tahay shaqaalaha ka sokow arrimaha daynta. Daynta oo dhan waddo dheera la soo maray, waddo dherer badan meel baa keennay, maanta ay taagan tahay. Phase-kii labaad waa wax hadda bilaabanaya. Waxa hadda wasiirku meeshuu sheegay xoogaa aan lacagan haynaa oo leeyahay tijaabo wey oo lagu fiirinayo Soomaaliya dayn ma bixin kartaa. Waxa ay bixin kartana tirada uu sheegaya lacagta lagu leeyahay dalku ismala.
Bimacnaa waxay la mid tahay canug yar oo socod barada. Waxaa la baraya dowladda Soomaaliya sida ay deynta iskaga bixin lahayd, ma aha deyn inay bixin karto. Ayaduna sida ayna ugu talagashaan ayaan jeclaan lahaa. Mashaariic badanaa laga hadlaya, taa wasaaradda shaqada kulaha u dhaafi lahaa. Mashaariicda aad markay aada arkaysaan ma aha mashaariic Soomaalidu ayadu ay leedahay, ma aha. Koray ka yimaadaan, waana la hayaa, waa waxna loo soo dhiibayo. Ayaganu nidaam ay leeyihiin, ayagaana soo qaybiya, waana la qaybiya. Waa mahadsantiin, anigu intaasoo ku gaaban lahaa. Wasalaamu calaykum.